Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Gunta Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo muddo ku xayirnaa garoonka Aadan Cadde oo saacado ka hor loo ogolaaday inay u duulaan magaalada Kismaayo, halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Puntland oo u hanjabay Madaxweyne Farmaajo, safar deg deg ahna maanta ku tagay magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya oo la wareegay amniga madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee maanta gaaray magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe oo guul lama filaan ah ka gaaray dowladda dhexe. Cumar Finish oo soo farageliyey khilaafka Madaxweyne Farmaajo, Xasan Sheekh iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Farmaajo oo Axmed Madoobe kaga dacwoonaya Itoobiya. Iyo laba arrin oo ay samaysay dowladda federaalka oo sharci ka dhigaya doorashada Axmed Madoobe. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad ku soo dhawaataan iyagii oo fidsan. Waxaa maanta magaalada Kismaayo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantood ah mucaaradka dowladda federaalka, kuwaas oo muddo ku xayirnaa magaalada Muqdisho. Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow ka duulay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, iyagoona gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa ku jira xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka mid ah xisbiga uu hogaamiye ee Nabadda iyo Horumarka ee UPD. Wafdigan ayaa waxay ka qaybgeli doonaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Madoobe oo dhowaan ka dhacaysa magaalada Kismaayo. Dhinaca kalena isla maanta waxaa magaalada Kismaayo gaaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno ka tirsan labada xisbi ay kala hogaaminayaan. Magaalada Kismaayo waxaa saakay isna gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, waxaana horey markaasi ugu sugnaa magaalada Kismaayo madaxweynayaashii hore Galmudug iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dhinaca kalena madaxweynaha Puntland ayaa u hanjabay Madaxweyne Farmaajo, safar deg deg ahna maanta ku gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa daqiiqado ka hor ka degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdigan oo saaki kasoo duulay magaalada Garowe ayaa saarnaa diyaaradii dhowaan la sheegay inay soo iibsatay Jubbaland. Diyaaradan oo si toosa uga duushay magaalada Garowe ee caasimada Jubbaland ayaa soo marin magaalada Muqdisho, taasoo noqonaysa markii labaad oo la jebiyey amarka dowladda Soomaaliya ee ahaa in diyaaradaha aadaya Kismaayo ay soo maraan magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo isagoo marti loo yahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay dowladda Soomaaliya xayiraad kusoo rogtay diyaaradaha aada magaalada Kismaayo, waxaana magaalada Kismaayo lagu wadaa inay dhowaan ka dhacda xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa horey magaalada Kismaayo uga degay wafdi ay ka mid ahaayeen madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale waxaa maanta magaalada Kismaayo gaaray madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubno xildhibaana oo ay kala hogaaminayaan. Labadii toddobaad ee u dambeysay ayaa waxaa jiray cadaadis siyaasadeed oo madaxdii hore iyo xisbiyada siyaasadda wadeen kadib shirar ka dhacay magaalada Muqdisho oo looga soo horjeeday tallaabada dowladda federaalka ay ku xayirtay safarkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Geesta kalena ciidamada Kenya ayaa la wareegay amniga madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee gaaray magaalada Kismaayo. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa si rasmi ah ula wareegay amniga madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid ah hogaamiyayaasha Soomaalida ee maanta gaaray magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa lasoo sheegayaa in saraakiisha AMISOM oo ku wargeliyey in si aada loo sugo amniga wafuudda ka qaybgalaysa xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana uu sheegay in si gaara loo ilaaliyo ammaanka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la dejiyey xarunta ciidamada AMISOM oo ku taala magaalada Kismaayo, halkaas oo amnigooda si weyn loogu adkeynayo. Labada mas-uul ayaa waxay ka qaybgalayaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Madoobe, taas oo lagu wada in maalinta Sabtida ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Wafuud kala duwan ayaa kusii qulqulaysa magaalada Kismaayo, iyadoo garoonka diyaaradahana laga dareemayo mashquul aada u weyn. Sidoo kale wariyaal ka kala tegay gobolada dalka ayaa gaaraya magaalada si ay usoo tabiyaan xafladda caleemasaarka. Isla arrimihii Jubbaland ayaynu ku guda jirnaaye, Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa soo farageliyey khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo cirka isku sii shareerayay maalmihii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka dalbaday inuu dhexgalo khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladda iyo maamul goboleedka Jubbaland. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay duqa Muqdisho in madaxweynaha uu ka dalbaday inuu ogolaado madaxweynayaashii hore dalka soo maray sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland inay u safraan magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ka aqbalay. Cumar Finish ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynuhu ka ogolaaday dalabkiisa, islamarkaana uga mahad celinayo inuu dhexgalo khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, sidaa daraaddeedna la fasaxay duulimaadyadii Kismaayo, iyadoo la ilaalinaya xasiloonida iyo wadajirka ummadda, wadahadalna laga galo arrimaha khilaafka. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo iga ogolaaday inaan dhexgalo dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, ayuu kusoo qoray bartiisa Facebooka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Laba arrin oo ay sameysay dowladda federaalka oo sharci ka dhigaya doorashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Marka siyaasadda iyo taageero koox meel layska dhigo, ma jiro qof ku doodi kara in doorashada Jubbaland ka dhacday ay ahayd mid 100% ah, mid 100% loo maray waddo sharci oo hufan. Hase ahaatee, dowladda federaalka diidmada ay kala hortimid doorashadaasi waa mid aan wax sharci ah ku fadhin haba yaraatee. Waxaa jira mabda' sharciyeed oo la yidhaahdo precedent, oo ah in wixii hore loo sharciyeeyey ay sameynayaan principle loo adeegsan karo waxa dib ka dhaca. Kismaayo waxaa ka dhacay laba arrimood: in doorasho natiijadeeda la yaqaano ay ka dhacday oo uusan dhicin tartan xarash iyo madax ah, xoogag isu miisaaman aysan ka qayb qaadan, ku dar cadaadin iyo boob haddaa doonto. Laba, in dowladda dhexe ee wasaaradda arrimaha gudaha aan laga siin wax kaalina oo maamulka markaasi jira ee Jubbaland ee hadda guusha sheegtay uu iskiisa u maamushay doorashadaasi. Dowladda dhexe doorashada labadan sifo lehba waa ay aqbashay, waxaana ay marxabaysay. Baydhabo midda ka dhacday waa ay ka foolxumeed tii Kismaayo, xarig iyo dhiig fara badan ayaa ku daatay. Dowladda dhexe waxay ku tilmaamtay doorasho xor iyo xalaal ah. Garowe waxaa ka dhacday mid dowladda dhexe loo diiday oo wax kaalin ah ku yeelan. Hadda dowladda waa ay ka qayb gashay caleemasaarkii ka dhacay Garowe. Halkaasi waxaa yaala president oo xujo walba oo sharciyadeed oo looga hortagi lahaa Axmed Madoobe ay ku jabinayso. Xalka waxa uu ahaa, maadaama dowladda ay ka warhaysay inay doorashooyin goboleed soo socdaan, in wasaaradda arrimaha gudaha ee habraac wada mid ahi ka soo saarto doorashooyinkaasi. Taasi ma dhicin, lagumana celin karo ee waa sideedii ha lagu wada qaato. Ugu dambeyntiina, wafdi oo hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa u dhoofay dalka Itoobiya, isagoona lagu soo waramaya in dowladda Itoobiya uu kaga dacwoonayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya, iyadoo wafdiga madaxweynaha aada loogu soo dhaweeyay halkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed ayaa garoonka diyaaradaha ee Boole ee magaalada Addis Ababa soo dhaweyn heer sare ah ugu sameeyey wafdiga oo hogaaminayay madaxweynaha dalka. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Itoobiya uga qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD oo maalmaha soo socda ka furmaya dalkaasi, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan madax kala duwan. Magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ku sugan madaxda dalalka Koonfurta Suudaan, Kenya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan iyo madax kale. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu inta uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa inuu la kulmo madaxda kale ee ka socda wadamada Afrika kana qaybgalaya shir madaxeedka urur goboleedka IGAD. Dowladda Kenya ayaa la filayaa inay la wareegto guddoomiyenimada ururka IGAD, waxaana xilkaasi qaban doona madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, isagoo kala wareegaya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo xilkaasi haya.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen janalkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar janalkan, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino.